Waxaan kula wadaagi doonaa laba aayadood. Labadan aayadood haddii aad akhrisato habeenkii markii aad sii seexanayso, waxay kaa kaafin doonaan wax kasto ayay kaa kaafin doonaan. Hadalkan aa dhahaya rasuulkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, culummadana sharaxaad fara badan ayay ka bixiyeen. Qofka habeenkii markuu sariirtiisa tago, labadan aayadood aan kuu sheegi doono ama nila wadaagi doono qabsado oo akhriyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka kaafinayaa waxyaabo fara badan uu addoonkaas uu rabayo Ilaahay ka kaafinayaa. Waxaa laga yaabaa in aad maanta muraad leedahay. Waxaa laga yaabaa beri markuu waagu kuu beriyo in aad nolosha dee wax badan, iskuul inaad leedahay laga yaabaa, inaad imtixaan leedahay laga yaabaa, in oo meel lagaa waca laga yaabaa, in arrimo kale aad suganaysaa laga yaabaa. Ilan mogtahay ibni aadanku waa iska mar walba baahideena waa positive, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa sidaa noogu talagalay jala jalaaluhu. Marka maanta waxaan ila wadaagi doonaa, hadduu Ilaahay kala noqdo, muuqaalkayga in istaag ku dul istaagi doonaa laba aayadood oo qaali ah. Labadaas aayadood ma jiro ay leeyihiin culimmada addoon akhriyo ama addoon akhriso ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ka kaafiyaa addoonkaas ama addoontaas wax walba ay ku haminaysay, wax kasto ay ku haminaysay ayay ka kaafisaa. Weli Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaas waxa uu siiyaa wuxuusan filaynin. Soo muhiim soo maha marka muuqaalkan iyo adkaartan iyo ducooyinkan iyo kanaalkaa daawanaysid soo muhiim soo kuuma aha? Sababtoo ah ibni aadamka waxaa la yidhi qof wax ku siiyo waa aragtaa, qof wax ku siiyo waa aragtaa. Waa laga yaaba inuu qofkaas ama adiga iska kaa jeedina ama kugu sadaqaysanay, laakiin qof wax kuu sheego oo aniga sideedoo kale inuu kuu soo fariisto wax kuu sheego hadda way yar tahay. Sababtoo ah khishkana aan kuu sheegayna qofka waa inuu wax kuu sheegaa, wax ku anfacayo kuu sheegaa. Walaalkay, waxaa laga yaabaa walaalo fara badan oo muraado leh, walaalo fara badan, walaalo fara badan Soomaaliga ay leeyahay, walaalo fara badan oo caqabaad haystaan ay iska jiraan. Marka muuqaalka kan aan u sheergareyno si macnihii loo gaarsiiyo dhambaalkan ay walaalaha dhammaan ay wada gaaraan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka insha Allahu waxaan maanta ka hadli doonaa in aayaadkaas qaabka loo akhrinayo, awalan waqtiga laga akhrinayo, inta cadada laga akhrinayo, waxyaabaha qofka laga rabo inuu sameeyo intuusan akhrinin si ay ugu shaqeyso ama natiijada uu arko, sooma? Sababtoo dad waxaa arkaan waxyaabaha aan badanaa ama YouTube-ka soo geliyo qeybta shortigiisa, ama aan soo geliyo qeybta TikToka soo geliyo, TikToka soo geliyo ama Instagramka soo geliyo, dad badan oo daawadaan, ama qeybta Facebooka shortiga aan soo geliyo dad daawadaan oo waxay jiraan dhahaan wallahi way noo shaqeysay, wallahi waan aragnay. Marka insha Allah waxaan rabaa in ay muuqaalkan long waay mogtahay, muuqaal oo dheer waay, sharxaad uu leeyahay mogtahay. Marka waxaan rabaa inaan marka aan ugu sharxo, sababtoo ah falcelin badan waxaa arkay dadka qaar inay dhahaan bal noo sheeg, noogu celi, haddana su-aalihii ay igu bataan. Marka insha Allah waxaan rabaa point point insha Allah inaan u dul istaago, adigana insha Allah mid mid u sameeya hadduu Ilaahay karaal noqdo biidni Illaahi albaari. Marka waaga kuu baryo waa farxi doontaa, muraadkaagana Ilaahay wuu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Haddaba insha Allah balankeenu waa inaan loofka noo saarto ama leegta noo saarto ama asxaabteeda hadaa kamid yihiin asxaabteena kamid noqoto, si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada longiga halkaan soo gelino qaybteena YouTube-ka Baabul Cilmi. Meel walba dunida ka joogtaan waa mahadsantihiin, waqti kastay ku tahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waa walaalkiina Baabul Cilmi oo idin dhahayo maalinta ha ku wacnaato. Soo dhawaaw dhagaha iyo qalbiga waxyar iyo amaahi. Insha Allahu boontiyadan ayaan dib istaagi doonaa, adina sabab igu noqo insha Allahu in dadka walaalaha ila gaarsiiso. Ilaahay tabaaraka watacaala ha ku barkeeyo. Awalan haddii aan ku bilaabo, qofka mu'minka khayrka kama dhargo, soo rasuulka sheegay sala Allahu calaihi wasalam, ilaa jannada uu ka galo. Mar walba wuxuu qofka jecel yahay in wax loo sheego, fahmaysa soomaan? In qofka maarata dee wax loo sheego qof walbaa jecel. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri qofka muuminka marka khayrka kama dhargo. Annagana insha Allah khayr kama dhargeyno, inaan gudbino, inaan dhegeysano, inaan faa'iideysano. Awalan marka aayaadkan qaabka loo akhrinayo aan isla dhegeysano. Habeenka ayaa laga rabaa horta inaa akhriso, waqtiga inaa akhriso waa habeenkii. Waayahay, weli habeenkii markay tahay, habeenkii ilin wuxuu ka bilaabanaa maqribka uu ka bilaabanaa, markay cadceedda dhacday uu ka bilaabanaa soomaan.
Ilaa salaada subax laga gaaro. Khaasatan waxaa waaye waqtiga adiga aad seexanaysid waaye, waqtiga aad adiga seexanaysid ayaa laga rabaa. Marka caawa tijaabi hadduu Ilaahay karaa noqdo, marka jiifka la gaaro kale kac, weysaqaad ku jiifo. Wax badana arki doonta hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waa ka hadli doonaa faa'iidada uu leeyahay weysaqaadka oo lagu seexdo dhammaan, insha Allahu mawaadiic kale insha Allah ku dhigi doonaa haddii Ilaahay tabaaraka watacaala i karansiiyo. Marka awalan markaa kac oo soo weyse qaado, kadibna insha Allahu soo fariiso sariirtaada iyo meesha jifta, dee joorartaada iyo sariirtaha insha Allah. Dadka isku mid maahan, dadaa sariirta kan joorariga iska jiiftaan, dadaa fadhiga jiiftaan. Meesha jiifatay soo fariiso, kadibna waxaa akhrinaysaa labada aayadood oo dambe Suuratulbaqara, aamana rasuul ilaa yukalifu Allah. Waa Suuratulbaqara labada aayadood u dambeyso. Haddii aan xoogaa sharxa guud ka bixiyo labadan aayadood, rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam qaasaa loogu soo dejiyey. Marka laga imaado qur-aanka kale, qaasaa loogu soo dejiyey. Malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah ayaana keenay. Waatuu rasuulka sal ly wasalam Jibriil ku lahaa markuu Nabi Maxamed sal allahu wasalam uu asxaabta la fadhiyo, cirka inuu fiiriyey, asxaabtana ay la yaabeen sidii indhihiisa ay dee ay u baxeen ama ay kor u noqdeen ama luqunta rasuulka sal slam u taagay. Kadibna rasuulka sal slam uu ku dhahay, waxaa ila joogay Jibriil, waxaa noo imaaday malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah, kadibna wuxuu ii siiyey ama igu bishaareeyey Suuratulfaatixa iyo labada aayadood u dambeya Suuratulbaqara. Xadiiska koley xadiis maaragtay mashhuura la wada yaqaano waaye. Marka wuxuu dhahaa rasuulka sal Allahu alay wasalam, qofkii marka habeenkii markii uu sii seexanayo dawaay, markuu sii seexanayo aqriyo, kafatah, wax walbay ka kaafinaysaa, wax kasto ay ka kaafinaysaa. Bacd culamaa waxay dhahaan kafataahu waxay ka kaafinaysaa can qiyaamu leyli ka kaafinaysaa, laakiin wax walbay ka kaafinaysaa. Inaa fahantaan rajeynaya. Marka wax walba oo waxaa laga yaabaa rajooyin, arrimo, waxyaabo kale inay qofka u qalbiga ku hayay. Marka insha Allahu dad badan waxaa aragnay sameeyey, akhriyey, subaxina markay meeshay u socdeen ama waagu u baryo oo kale, Ilaahay tabaaraka watacaala taysiir kula casiir Ilaahay ugu yeelay, arrimihii u culusayna Ilaahay fidood ugu bedelay, wixii haystay Ilaahay tabaaraka watacaala ka dulqaaday. Marka waxaa la dhahaa waa mujarabaad waaye, sababtoo Nabi Maxamedaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, annagana waan ku raacaynaa, waan qaadanaynaa. Dad badanay u shaqaysay oo sameeyey oo akhristay oo kadibna Ilaahay tabaaraka watacaala ku siiyey muraadadooda. Kafataahu can qiyaami leyl. Marka laga yaabo marka dadka oo dhan mooda muraad ma wada lahan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yihiin dad qiyaamuleylka ku dadaalaan oo kale, ama salaatuleylka soo kacaan oo kale, habeenkii waqtigiisa dambe oo kale inay Ilaahay baryaan jala jalaaluhu. Marka kafataahu, marka lacala haddii aad habeenkaas inaad akhrisatay, aad seexatay, hurdo ay kaa qaalib noqotay ama naftu iyo shayaadiintu ay kusoo weerareen oo kadibna halkaas lagugu dhuftay, dhinac lagugu dhuftay, kadibna adigii aad as aragtay waagii uu kuu bariyey oo weli aadan qiyaamuleylka aadan tukanin, kafataahay kuu tahay. Nafaantaa u malaynaya. Marka weli waxaan tala ku bixin lahaa dadka rabaan inay dhaqsi u shaqeyso inay ka aqriyaan ilaa 10 jeer inay ka aqriyaan, ilaa ma dhib badno, waa laba aayadood waaye halkii mar, macnihi caadi waaye 10 jeer. Hadduu qofka ka badan ka aqrin karana way iska wanaagsan tahay, hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka mar kasto iyo waqti kasto oo akhriso, aad ka seexato oo aad arinkaaga u niyeysato, biidn Illaahi albaari waa helaysaa. Niyad xumada qofka inuu iska daayo waay. Niyad xumada waxaa ka mid ah inuu qofka isdhaho, niyow ma helayaa, ma helaa adi. Taas anaga shaqadeyna ma aha. Waa inaa niyadda ku qabat in Ilaahay ku siinayo. Ilaahay wuu isiinayaa insha Allah, waa helayaa berito, dhibaatadan kuma sii jiri doono, xaalkayga saa ma noqon doono. Inaad dhahdid insha Allah, niyadda ku qabatid muhiim waay. Laakiin inaad isdhahdo runiyahu ama waa laga fiican yahay. Biidn Illahi albaari Ilaahay wuu ku siinaya subxaana watacaala, Ilaahay wuu ku siinaya. Ilaahayna wax manoo waxa Ilaahay subxaana watacaala jala jalaaluhu, in Allah calaa kulli shayin qadiir waay, wa khazaa'inuhu mala ya. Marka Ilaahay anaga wax macnihi wax ma noo lo'o, anaga le bis, anaga le dhaalimiin eh, anaga le gaabinayna maahane. Ilaahay tabaaraka watacaala mar walba wuxuu leeyahay subxaana watacaala, kaalaya, haluumu, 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 kaalaya.
Waxbaa Ilahay inuu Ilaahay wax bixiyo waa jecel yahay jala jalaaluhu. Marka niyadda ku qabo, hadduu Ilaahay kalaa noqdo niyad xumada joojiya, hadduu Ilaahay kalaa noqdo waad helaysaa. Wallaahi walaala fara badan, malaayiin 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 oo majanalkiina ku xiran oo Ilaahay tabaaraka watacaala ka furfuraa jiro. Insha Allah waa guuleysanaysaan, waa helaysaa muraadkaaga biidn Illahi albaari, culeyskaaga fudeeda Ilaahay ku bedeli doona. Marka niyadda iyo qalbiga khayr u sheega. Allah idin barakeeyo. Halka iga dabanaysaan waa YouTube-ka Baabul Cilmi. Wixii aad ka faa'iiday dee commentiga inaad falcelin noogu soo samayso muhiim inoo tahay. Walaalaha iyo dadka iyo asxaabta inaa usii faa'iidaysana waa muhiim, sababtoo ah dad badan waxay rabaan inay khayrkaa ka faa'iidaystaan. Marka anagana sababa u noqon inaan gaarsiino. Marka insha Allahu maanta ka dambe, caawa ka dambe inaad sameyn doontaa rajeynaya. Inta muuqaalka ka gaari doono waxaan iga tagay ama aan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.